Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: saddex qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo halis oo ka dhacay xaafadda Sheekh Muuse. Xagga ammaanka, heshiis iskaashi ayay maanta kala saxeexdeen ciidamada booliiska dalkeena iyo ciidamada Etoobiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saddex qof ayaa maanta ku nuufaayay, halka saddex kalena uu soo gaaray dhaawac halis ah shil baabuur oo saaka ka dhacay xaafadda Sheekh Muuse ee degmada Balbala. Allah u naxariistee, dadka halkaasi ku nafaayay waxaa ka mid ahaa laba dumar ah oo ganacsi ku haystay goobta uu shilku ka dhacay, halka qofka kalena uu ahaa qof marayay wadada. Waxaa shilkaasi uu ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kale ah nooca xamuulka iyo baabuur Land Cruiser ah oo si xad dhaaf u socday, sida uu sheegay agaasimka badbaadada rayidka. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in dadka dhaawacmay xaaladooda ay aada u daran tahay oo islamarkiiba loola cararay dhakhtarka. Dadkii shilkaasi ku geeriyooday waxaan Eebbe uga baryaynaa in uu naxariistiisi janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samri iyo iimaan ka siiyo. Kuwa dhaawacmayna waxaan Eebbaha awoodda leh uga baryaynaa in uu caafimaad sareecan uu siiyo.
Iyada oo uu shirgudoominayo xildhibaan Sharmaarke Muuse Aari, waxaa weli sii socdaa wadahadaladii ku saabsanaa miisaaniyadaha ku talagalka ee 2015-ka iyo kuwa hay-adaha maamulka dowladda. Wadahadaladaasi waxaa la tilmaamayaa ogolaashaha ruqsadda iyo miisaaniyadda iyo ogolaashaha ka dulqaadida kharashka cashuuraadka. Waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay xildhibaano tiro badan iyo wasiiro kale ah: wasiirka tamarta Mudane Cali Yaaquub Maxamuud, wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble. Waxaana si qoto dheer su-aalo looga weydiiyey wasiirada miisaaniyadaha wasaaradahaasi ay madaxa ka yihiin. Wasiiradu waxa ay sheegeen oo micno ka bixiyeen howlaha ay ku tala jiraan inay ku tallaabsadaan sanadka 2015-ka. Kadib kolkii ay ka wada xaajoodeen jawaabaha ay halkaasi ka bixinayeen wasiiradu, waxaa la garteen xubnaha guddiga in ay isku waafaqaan, dabadeetna mashaariicdaasi xeer lagu soo bandhigo kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka Jabuuti oo dhowaan u qabsoomi doona.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo xirfadaha shaqo Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo ay hareero joogaan wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed iyo wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta si rasmi u dhaqaajiyay barnaamij tababar iskugu jira wadida iyo farsamada baabuurta, waxaana loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan 250 dhalinyaro ah. Tababarkaasi oo ah wadista baabuurta waxaa sidoo kale weheliya tababar kale oo ah xagga warfaafinta, barashada afka Ingiriiska iyo Carabidaba. Waxaana sidoo kale tababarkaasi qeyb ka barashada mekaaniga iyo qalabka baabuurta. Arrintan ayaa ah tallaabadii u horeysay ee barnaamijka qaran oo tababar iyo xirfado kala duwan dhalinyarada loogu fidinayo. Tababaradaasi ayaa iskugu jira shaqooyinka farsamada gacanta, gaar ahaan dhismaha guryaha, kalluumeysiga, beeraha iyo gaadiidka iyo weliba dalxiiska. Kadib munaasabadii sida rasmiga loogu dhaqaajiyey qoritaanka dhalinyarada loogu talagalay tababarkaasi, waxa ay mareen baaritaano lagu hubinayo arowgooga. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo xirfadaha shaqo Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ugu horeyn uu soo jeediyey dhalinyarada in ay si weyn uga faa'iideystaan tababarkan iyo in ay ka qayb galaan horumarka dhaqan dhaqaale ee dalkeena. Mid ka mid a dadkii ka faa'iideystay ayaan waraysi la yeelanay, waxaanu yidhi saatan.
Wuxuu ka kooban yahay 250 ardaya oo dhalinyaro ah oo waxbarashadoodii moogtahay in heer saraa in maxaa ahaydeen dhexda kaga tegtay. Ay fikradduna ay tahay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintan ay ku saabsan tahay in dhalinyarta uu had iyo goor u soo jeedo inuu wax la qabto. Annagna baaqiisaan ka jawaabaynaa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar oo isaguna moogtahay iyo wasiirkii kale Doctor Qaasim Isaaq. Arrintan saddexdan wasiir oo iskaashaday inay maanta dhalinyarta gacan qabtaan, waxayna noo soo diyaariyeen Arrimahan fursaddan qaaliga inaan ka faa'iidaysano. Permis-da un maahina, waxaa kaloo ku jirta maintenance-kii baabuurka iyo maxaa ahayd, hadday noqoto électrique-gii, hadday noqoto maxaa ahaydeen ayi nooc fursad kastaba ay ku jirto.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarada xirfadaha shaqo, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, ayaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan, waxaana uu yidhi sida tan.
Formationgani baabuur la wado shukaan la qabsado un ma noqonayso. Waxa weeyaan formationka adduunka maanta waa laga tegay. Ninkii shukaanka uu ku booday baabuurka bariigiisa iyo lebarkiisa se loo qabto iyo se loo cuweeciye garanay. Waxa weeyaan formation dhan oo dhafaqtiran, maadaama waxay noqonaysaa afafka. Matalan waxaa dhici karaysa halkan maanta inaad ka heshiin, Ilaahay nasiib naga siiyo, formation markaad dhamaysiin oo shaqo ka heli kartiin. Waxaad dhici karaysa wadannada jaarka oo shaqo u baahan inaad shaqo ka heli kartiin. Vous aurez formation, waxaan idin dhigi doonaa anglais-ga ah iyo formation carabi ah iyo waxaan idin dhigi doonaa baabuurka intana wadiin sida loo eeg, baaska nin baabuurka u wato saliidu inay dhiman tahay inay buuxdo garanayn, ninkaas waxba ma qaban karayo. Marka waxa loo maintenance ninka shaag maanta furi karayn, dee haba yaraatee waxa uu baabuurka ka wadaya ma jirto. Nin kastana waxaan doonaya 250-kiina maalinta ay dhammaato shaqadani nin waaye inuu ku jirin baan doonaya. Ninkii waaya waa nin isaga isweysiiyey bay ka dhigantay, maadaama moyen-gii oo dhan iyo shaqadii wixii o dhan halka ma soo wada dhigana. Ininkuna dhaqaaqa wanaa la timaadiin.
Habeenkii Jimcihii waxaa wararkayga aad ku daawateen qormo ku saabsan doorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qaatay nabadeynta dalkeena 20kii sano ee u dambeeyey. Sida aan ognahay, waxaa heshiiskii nabadda ee Abca uu President Gelle ka qaatay diyaarintiisa qeyb libaax, waxaana uu ku garab galay Ra-iisul Wasaare Barkhad Gurad Xamadu iyo xogayaha guud ee Furuud Ugure Kifle Axmed. Heshiiskaasi Abca ee 1994kii kadib, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo doortay madaxweynaha dalka 1999kii, waxaana 12kii bishii Mee 2001dii heshiis taladiisa uu lahaa uu dhex maray garabkii Furuud ee uu hogaaminayay Axmed Diini Axmed oo qaadacay wadahadaladii nabadda ee Abca. Heshiiskaasi waxa uu si kama dambeyn ah usoo afjaray dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalkeena sagaashameeyadii, taasi oo noqotay fursad kale oo ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ku muujiso in iyada oo cidba u dhexaynin ay ka heshiiso wixii khilaaf ah ee ka dhex dhasha. Waxaana labadaasi heshiis ay dalkeenna u soo hooyeen karaamad dheeraad ah. Waa tan qormo ka waramaysa raadka ay ku reebeen siyaasadda dalka iyo qodobada ay ka koobnaayeenba, waxaana soo diyaariyey Saalax Ismaaciil. Waxaa xusuus mudan in sanadkii 2000 Axmed Diini Axmed oo deganaa dalka Faransiiska kadib kolkii laga tuuray hogaanka Furuud ayaa dhambaal qoraal ah u soo diray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo sanad ka hor jagadaasi loo doortay. Dhambaalkiisaas Axmed Diini waxa uu ku sheegay in garabka uu madaxa ka ahaa ee Furuud uu diyaar u yahay heshiis dhex mara xukuumadda, isaga oo u tixgelinaya barnaamijkaasi ololaha doorashada uu ku galay oo ay ka mid ahayd nabadeynta dalka. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu maamulaha xafiiska madaxtooyada Mudane Cali Geele iyo danjarihii xilligaasi Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhigay Etoobiya Daleyta Maxamed Daleyta u xil saaray in Axmed Diini ay la galaan wadahadallo. Wadahadalladaasi waxay si qarsoodi leh muddo sanad ah uga socdeen magaalada Paris, iyada oo labada dhinaca cid kalena u dhexaynin. Waxaana muddadaasi laysla meel dhigay qodobada heshiiska oo 12kii Mee 2001dii labada dhinac si rasmi ah u saxeexeen. Waxaana President Ismaaciil Cumar Geele uu sidaasi ku guulaystay 7 sano kadib heshiiskii Abca rabitaankiisa ahaa in si kama dambeyn ah loo soo afjaro colaaddii sokeeye. Sidaasina waxaa lagu soo gunaanaday qayb ka mid ah taariikh dalkeenna oo lahayd dhibaato. Waxaana intaasi kadib dadweynaha reer Jabuuti oo mid ah ku tallaabsaday dhismaha dalka, xoojinta dimuqraadiyadda iyo nabadda. Waxaa xilligaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku tallaabsaday ficil u rogidda heshiiskaasi, sida dib u heshiisiinta, ballaarinta maamulka oo suuro gelinaya in dhammaan dadweynaha reer Jabuuti ka qayb galaan talada dalka iyo horumarkiisaba. Munaasabadii saxiixa heshiiskaasi hadallo mas-uuliyiinta labada dhinac ay ka jeediyeen waxa ay ku xuseen in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dadaalkiisa hagar la-aaneed uu suuro geliyey heshiiskaasi.
Axmed Diini hadalkii maalintaasi uu jeediyey waxa uu ku soo qaaday duruufta wehelisa wadahadaladii. Khudbaddii uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu munaasabadaasi ka jeediyey waxa uu ku yidhi: "Nabad taam ah oo ka hirgasha dalkayga waa mid aan ku faani karno oo naga hor joogsanaysaa in marnaba ayna dib u dhicin dhiigga dadka reer Jabuuti oo daata." Axmed Diini oo munaasabadaasi heshiiska ka hadlay waxa uu yidhi: "Heshiiska maanta saxeexnay waa mid soo maray marxalado kala duwan, waxaana labada dhinac ay muujiyeen," buu yidhi, "rabitaanka nabadda dalkeenna. Waxaan jeclahay," buu yidhi, "in si gaar ah aan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo door lama huraan ah ka qaatay kamiro dhalinta wadahadallada iyo saxeexa heshiiskaba." Munaasabadda saxeexa waxaa soo raacay oo kale Furuud oo Tajooro si geesinimo leh ugu tallaabsatay burburinta hubkiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu soo afjaray taariikh dhibaato u lahayd dalkeenna, waana heshiis taariikhiya oo dhaxaalgal ah, buu yidhi. "Waxaan u xaqiijinayaa," buu yidhi, "istaageersigeenna iyo isgarabtaagga cid kasta oo dhibaata ka soo gaadhay dagaalkaasi. Waxaa naga go-an," buu yidhi, "in taariikhdaasi aan dib loogu noqon. Ummadda reer Jabuuti waxa ay ku tashatay maanta mustaqbalkooga iyo horumarka dalkoogaba." Waraysi uu siiyey wargeyska Nouvelle Dadis ee ka soo baxa dalka Etoobiya, Axmed Diini Axmed waxa uu difaacay heshiiskaasi iyo nidaamka siyaasadeed ee ka jira dalka, waxaana uu muujiyey in loo baahan yahay hoggaan lamaano ah. Xuskii sanadguurihii 24aad ee 27-kii Juwaan ee sanadkaasi, munaasabad lagu qabtay madaxtooyada waxaa kasoo qayb galay dhammaan siyaasiyiinta dalka, mucaarad iyo muxaafadba, waxaana sidaasi ay ku muujiyeen aragtidooda midaysan ee nabadda dalka. Waxa aan maanta odhan karnaa in heshiiskaasi ay suuro geliyeen dhiiranaanta, bisaylka siyaasadeed iyo rabitaanka aan hakadka lahayn ee uu la yimid Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sanadkii 2002-dii waxaa dalka ka hirgalay nidaamka buuxa ee axsaabta faraha badan oo soo gebagabeeyey 10 sano oo dastuurka Jamhuuriyadda dalkeena uu ku talinayay in axsaabta siyaasadeed tiradoodu ahaato afar keliya, waxaana taasi suuro gelisay in afar xisbi siyaasadeed oo cusub ay isdiiwaan geliyaan, waxaana ay kala yihiin ARD oo Axmed Dini madax ka ahaa, UDG oo uu hogaaminayey oo uu hogaamiye ka noqday Ismaaciil Geedi Xareed, PSD oo madax ka ahaa Muumin Bahdoon Faarax iyo xisbiga Maxamed Shixim Daa'uud ee EPR. Tirada axsaabta dalka ka jirta ayaa xilligaasi dabadeed gaadhay sideed.
Aan kusii socona wararka dalka. Agaasimaha booliska dalka Etoobiya ayaa maanta soo booqday xeerada Idriis Faarax Cabane ee loo yaqaano Nagadh. Agaasimuhu waxa uu soo indhe-indheeyey qalabyada kala duwan ee lagu rakibay xeradaasi oo lagu sugayo ammaanka. Intaasi kadib agaasimuhu waxa uu ka qayb qaatay munaasabada lagu soo bandhigayo habka loo isticmaalo qalabyada casriga ah ee sida ontiishaarka iyo waxyaabaha kale la halmaala. Booqashadan waa agaasimaha booliska uu kusoo indhe-indheeyey waxaa ku wehelinayay agaasimaha booliska qaran ee Jabuuti, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax. Intaasi kadib agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran, Mudane Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa kulan la yeeshay agaasimaha booliska federaalka Itoobiya. Kulankaasi waxa uu ku saleysnaa heshiis ay qalinka ku kala duugteen labada agaasimo oo ku aadanaa xoojinta iskaashiga labada dhinac ee xagga sugidda ammaanka iyo la dagaalanka falalka dhagarka ah ee caqabad ku noqon kara labada wadan. Khudbad uu halkaa ka jeediyey agaasimaha booliska federaalka Itoobiya waxa uu hambaliyeeyey Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu sheegay in wadahadaladu ay ku saabsanaayeen isweydaarsiga khibradaha iyo aqoontooda ku aadan sugidda ammaanka. Waxaana uu intaasi raaciyey in Geeska Afrika ay ka jirto xasilooni darri. Isna geestiisa agaasimaha booliska qaran, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Going forward one step, of course, the relation between you and my government, my institution is not starting now.
Isna geestiisa, Kolonel Cabdilaahi Cabdifaare waxa uu rajiyay wafuudda soo dhaweyn wanaagsan, waxaana uu macno dheeraad ah ka bixiyey in labada wadan ay ka wada shaqeynayaan si wadajir ah in lasoo afjaro falalka argagixisada. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ka socda dalka Itoobiya oo hormood ka yahay agaasimaha booliska federaalka Itoobiya, Mudane Asaafu Abyo. Munaasabadaasi waxa uu joogay agaasimaha booliska qaran ee Jabuuti, Kolonel Cabdilaahi Cabdifaarax, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska. Wadahadalada ay yeesheen mas-uuliyiintu waxa uu ku saabsanaa sugidda ammaanka iyo isweydaarsiga khibradaha labada dal. Agaasimaha booliska federaalka Itoobiya Asaafu Abyo ayaa u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey, taasi buu yiri oo xoojinaysa cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada wadan ee xagga sugidda ammaanka. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda PNUD u joogta Jabuuti, Madam Valerie Clef. Kulanka waxaa u joogay wakiil ku-xigeenka PNUD iyo laba mas-uuliyiin oo ka tirsan hay-adahaasi iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda caafimaadka. Ujeedada ayaa ahayd kulan howleed looga xog waramayo wakiilka cusub howlaha ay Jabuuti ka fulinayso iyo amuuraha ay kamid yihiin iskaashiga u dhexeeya PNUD iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Hase yeeshee, qodobo dhowr ah ayaa la iskula soo qaaday oo ay kamid ahaayeen maareynta maaliyadda sanduuqa caalamiga, howlaha ay PNUD ku garab galayso dalkeena iyo weliba ka hordaga saddexda xanuun ee kala ah VIH-da, kaneecada iyo qaaxada. Hadal gaaban ee halkaasi ka jeedisay gabagabadii kulankaasi wakiilka cusub waxay sheegtay in hay-adda PNUD ay ku garab galayso Jamhuuriyadda Jabuuti ka caawinta xagga caafimaadka. Geestiisa, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa cadeeyay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay sii xoojinta xiriirka ay la wadaagto PNUD.
Munaasabad lagu soo gabagabeeyey tababar loogu fidiyey askar ka tirsan ciidamada dalka oo ku saabsanaa badbaadada rayidka ayaa maanta ka dhacday xarunta debdemiska, waxaana uu joogay mas-uuliyiinta ciidamada debdemiska. Waa kan Naasir Cumar oo ka waramaya.
30 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta loo soo gabagabeeyey tobabar u socday muddo 2 bilood ah, waxaana uu tobabarkaasi ku saabsanaa gurmadka degdega, gaar ahaan dabdamiska. Munaasabadaasi lagu soo afjara tobabarkaasi waxaa u joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, Jenaraal Xasan Cali, Jenaraal Taahir Cali Maxamed iyo agaasimaha guud ee ciidamada dabdamiska, Mudane Maxamed Daheeye. Xafladaasi oo si qurux badan u qabsoontay waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey askarta ka faa'iidaystay tobabarkaasi oo ka qayb ah sidii looga hordegi lahaa masiibooyinka dabiiciga, gaar ahaan dabka, waxaana aqoontooda ka bixinaya xubnaha ciidamada gurmadka degdega. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, ayaa aada u soo dhoweeyey howlaha tobabarkaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid kor u qaadi doonta ammaanka iyo daryeelka bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii agaasimaha guud ee ciidamada bombiyega, Mudane Maxamuud Dahaye, waxaana ugu mahad celiyey askarta ka qayb qaadatay tobabarkaasi, waxaana uu yidhi sida tan.
Training noo socday ciidanka militeerka 3 bilood waa sharaftii waxay watay ciidanka demiska, waana waxda daafaca oo dalkeena iyo dalkaba iyo dadkaba u ah faa'iido. Maanta dawaayaanta lasoo gaboonay, xaggana waxaan ku bixinaynaa shahaadooyinkii ay guteen intii askarta. Waa 30 askara, intuba way wala heleen. Waana waxaan ku malayn doonaa insha Allah inay tani ku ahaan doonin ay tu kalena askartu noo soo diri doontiin aan wax bari doono ay faa'iidana u noqon doonto.
Waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ka faa'iideystay tababarkaasi, waxaana ay sheegeen in tababarkani uu faa'iido weyn u leeyahay oo kor u qaadayna aqoontooda iyo khibradooda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Militeerka oo ku saabsan si dabka loo baktin lahaa, tababarkaasoo soo socday 2 bilood. Waxaan iminka partenaire la xidhiirnay militeerka oon isweydaarsanayno saan ugu formin lahayn ciidamo damdamis. Iminka waa phase-kii ugu horeeyay askarta, waxaa ku xigi doonaa phase-kii cadre-ka aan u formayn doono insha Allah dhowaan. Formationkaas oo maanta soo xidhnay oo si fiican ku dhammaaday, dadka waxbaranayna aad iyo aad ula dhaceen.
Iyadoo lagu jiro xiliyada qaboobaha, gobolka Cali Sabiix siyaasiyiinta gobolkaasi ayaa ku tallaabsaday howlo mutadawacnimo Oo ay ugu qaybinayaan hu ama dhar loogu talagalay dadka ay hayntoodu yar tahay ee ku nool gobolkaasi. Howlahan ayaa loogu magacdaray Dugsi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ay hayntoodu hooseyso. Deeqdani waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad boqolaal qof, waana tallaabadii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta gobolkaasi ay ku tallaabsadaan. Hadal uu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha maamul goboleedka, Mudane Cumar Axmed Wacays, waxa uu hambaliyeeyey tallaabadan ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiintu oo ay isku garab taagayaan dadka tabaalaysan ee u baahan gargaarka.
Waa maalin dadka reer Cali Sabiixa meel walow joogaba uu ka reer Cali Sabiixee wax haysta uu siinaya ka reer Cali Sabiixee wax haysan uu siinaya weyaan. Nin waloo haystay waan ka soo qaadnay, sidaan u siinay ka aan haysan. Dowladduna way nala soo garab joogsatay. Waxaa bandaad arkaysiina badan dowladdii oo dhan baa keentay, baarlamanteeradii baa keenay. Waanan u mahadnaqaynaa dhammaan. Mahadnaq weyn waxaan ujeedayaa nin kastoo reer Cali Sabiixa oo kabidhkiisa ka soo saaray garan oo maanta keenay baan mahadnaq u celinayaa, iyo dhammaan dowladdeenna wixii soo garab joogsaday. Ta aan ka bartay maanta hawshan waxaa weeyaan, dadku markay iyagu wax bixiyaan qofka lexjeclaa gasha. Dadka meesha ka shaqaynaya waa dadkii keenay, kuwan kale la siinaya waa kuwii walaalahooda. Kolkaa dadku hadday wax bilaabaan iyagaa ugu lexjeclo xun oo nin kastaba ka lexjeclo xun.
Isla munaasabadaasi dharka lagu qaybiyey waxaan warays la yeelanay Xildhibaan Cilmi Obsiye oo laga soo doorto gobolkaasi. Waxa uu xildhibaanku uu ka dalbay in mas-uuliyiintu ay halkaasi kasii wadaan howlaha ay ku garab galayaan dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi, waxaana uu yidhi sida tan.
Balyo u jeedinaynaa ee ay ugu magac bixiyeen Dugsi. Waa fikrad wadaninimo ku fadhida, walaalnimo ku fadhida, islaamnimo ku fadhida. Annakuna anoo ku hadlaya afkii dabiteeda gobolkan Cali Sabiix, anoo ku hadlaya, waxaan qaabilsiinaynaa gargaar. Waxaan ku waaninaynaa oon ku adkaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, ayna ka joogsan, ayna dee maanta ugu dambeynin. Taana waan ku adkaynaynaa. Reer Cali Sabiixna waxaan leenahay hambalyo.
Dadweynihii ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa u mahad celiyey qabanqaabiyayaashii ku tallaabsaday hawshaasi, waxaana yidhahdeen sida tan.
Way fiican tahay, magan Allaan leenahay, wixiina na siiyana waan hellay. Marigii fiicnaayaan doonaynaan u baahnayn iyay ku soo beegantay.
Baahnaayeen dadku ku soo beegatay. Waa kaa dee maanta dee waan ducaynay.
Iyaduna ha jirto, ha joogto. Inagu waad noo inaga waa nii ducaynay, wax barakalena waadna siiseen, wax kalena waa sugaynaa. Allah tayni nabad.